Bwana Gavana, waan ku mahadinaynaa, waan ku shukrinaynaa, kugu shukrinaynaa hawshaa aad qabatay. Waxaa weeye xaq bay ahayd, waa loo baahnaa. Dadka dhowaanahan waxaa la dhahay, beri baa nin wuxuu dhahay, "Ilaah roob iyo nabad Allahna siiyo." Nin baa wuxuu dhahay, "Labadaba anaa igu xumayni. Roobka xoolahaygii baa maqanoo raadkoodii baad rabtaa xoolahaygii la qaaday inaan raadkooda la helin. Nabaddana anaa walaalkay la dilay oo aan weli aarsanine, dhiigga walaalkay baa duudsini." Soomaalida hadda waxay iska noqotay wanaag kastoo la suubiyo in ruux uun wax ka sheego. Marka waad mahadsan tahay, waad suubisay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan ahay Dubed Cali Camey oo ka mid eh odayaasha gobolkan Waqooyi Bari, khasa countigan Gaaris. Ilaahayow adaan ku mahadinaynaa, Ilaahayow adaan kugu shukrinaynaa nicmaadkaaga faraha badaneed na siisay. Ilaahayow xukunkaaga yaa xaq ah. Waxaan rabaa intaa ka zaa'id inaan ka hadlo xafladdii shalay ka dhacday macallimiin oo dad badan oo waxgarada u tegey oo governorka annaga mashruucaas uu furay. Xaqiiqadii meeshaas duruuf biyo la'aan way ka jirtay. Bwana Gavana, waan ku mahadinaynaa, waan ku shukrinaynaa, kugu shukrinaynaa hawshaa aad qabatay. Waxaa weeye xaq bay ahayd, waa loo baahnaa. Dadka dhowaanahan waxaa la dhahay, beri baa nin wuxuu dhahay, "Ilaah roob iyo nabad Allahna siiyo." Nin baa wuxuu dhahay, "Labadaba anaa igu xumayni. Roobka xoolahaygii baa maqanoo raadkoodii baad rabtaa xoolahaygii la qaaday inaan raadkooda la helin. Nabaddana anaa walaalkay la dilay oo aan weli aarsanine, dhiigga walaalkay baa duudsini." Soomaalida hadda waxay iska noqotay wanaag kastoo la suubiyo in ruux uun wax ka sheego. Marka waad mahadsan tahay, waad suubisay. Ilmaha yaa markii aabbahood safar intuu aado u imaado, markuu ku soo baxaya intay ku soo ordaan dhahayn, "Aabbow yooya." Horta Bwana Gavana yooya, shaqo fiican baad yaad qabatay, shaqo fiican yaad qabatay. Wad intii aad ka gaarto. Intaa ka zaa'id waxaan ku dari rabaa, waxaan rabaa dadka afkan aniga aan ku hadliyow, wax badan baa jira adduunka, col badan baan qabnaa, mid muuqda iyo midaan muuqaninbo. Dadka afkan aniga aan ku hadliyow oo intiisa badan muslin ahow, midnimaha la ogaado. Waxyaalaha yaryar ee caarada keeni, marka dambena wax weyn isu rogi, ha la daayo. Midda kale, annaga waddan baan joognaa Kenya la dhaho, Ilaahay baan ugu beeray, nimaan marti u nahay ma leh. Xaq baan leenahay, xuquuq baan leenahay, nin nagu martiqaaday ma jiro. Nin baa shalay iyo daraad waxay ahayd ma ogii laga sheegay, wuxuu dhahay dadweynaha Kenya wuxuu rabaa Ruto in la bixiyo. Marka Ruto waxaa lagu doortay sharci, wakhtina wuu leeyahay. Ninkii aan u dheragsanaynow, maalintii la gaaro kuurahaaga ninkaad rabto si, laakiin qas iyo lab looma baahno. Ninkaas wuxuu ku hadlaayey waxaa weeye senatorgii Nairobi, waa ODM. ODM ninkii u weyn Raila wuxuu dhahay, "Ruto baan la shaqayni." Aniga naftayda waxaan nahay ODM.
Mar intaan fadhiisannay aan dhahnay aan Ruto wax ka sheegnay ODM ahaan ma jiro. Adiga waxaaga aad ka hadlay waa binafsi. Afsawaaxilka waxaan kugu leeyahay, hiyo kitu unasema ni vitimbi. Marka waxaan hadalka oga bixi, Ilaahay roob hana siiyo, nabadna hana siiyo. Ummadda Soomaalida ah, weliba xoolo dhaqadka ah, waxaan leeyahay nabad ha lagu wada noolaado. Waxaan maqlay meesha la dhaho Marsabit, Amani Mashinani, wadahadal la dhaho oo dadka laisu keeni in laga bilaabay. Aniga waxaan rabi lahaa county walbaba dadkeeda in intii uu isla hadlo nabad la qalqaaliyo. Soomaalidu waxay dhahdaa nabad baa naasan la nuugo yaa leh. Marka waxaan hadalka oga bixi, Ilaahay khayr hana siiyo. Mas'uuliyad dadka joogo maxay ahayd macallimiin, biyaha la ilaaliyo, biyahaas ha la ilaaliyo, ha la dhowro, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, wakhti badan ha gaaraano. Maxaa iga galay aniga wax la dhaho waa tiina gabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.